Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeyo marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaashan ayagaa haysto, rikaataa lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Gacanteedoo bararna fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa? Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaa markaas guriga ku xidhneed, guriga ku xidhneed Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay.
Dee gabadha suga warka ha ii dhamaysatay walaala, maa sugtaan suusu warka ha
Naa horta gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda fiidiyoyadan arkayay, gabadhaasi hadday gabdhaha duubtay oo u geysatay, dee dadku waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Qof guriga la jooga ay la joogto gabadh intay waxa u geysatay duubtay oo weliba dadka u dirdirtay, in adeeray way khaldan tahay gabadha.
Anaaba hadda waxaan kuleeyahay Saynabe, fiideoga Maryan Axmedeeyaa duubtay, ayadaa la horeysay, ayadana waa la daroogay, waa laga duubay.
Ilaah baa
Ma fahmaysaa? Ayadana waa la duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba oynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jirrabay life unbay soo gelaysaa, labadaas indhooda casaanay sida u ilmeynaysa. Dee walaal iska nifisaan, ma dhibaan u geysta? Hadda iska hadal, jabku dadka waa ku dhaca, adiguna inaad gacanta la horreysa ummadda u sheeg, qaladkaagana iska qiro.
Laakiin suusuya, ma la hubaa inay ayada waxaa ka dambaysa dad shayaadiina waxaa jira intay ku duubaan basna ku dhahaya ayagaana duubto inaan duubno
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadaa ka dambaysa.
Inta iyagu intay duubeen gabadha oo xumeeyeen ama iska dhigaan inay dhahaan iyada
waxaa ku sameeyo. ama iska dhigaya kaarka victimka dad xoqmada jira ama gabadha miskiinta dan kasta loo dhibaataynaya abaa.
Maya, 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 qalbi. Maya, maya, wallahi. Maryan Axmed
Midda kale, maxaa caddaynaya shuushiya inay gabadha tani waxan duubtay?
Ayagiyaaba joogo xaadir abaayo inay ka duubtay.
Dee ayagu kaarka victimkay ku dul xoqanayaan.
oo ku rikaateen.
Hadda ma keeni kartaa?
Maya, laakiin daday u dirtay Before abaayo, daday u dirtay ila waa isgaranaynaa soomaa Sayni. Anigu markaan lambarkaaga hayo oo luuqa aan kuugu soo diray fiidiyoyaashan duubo, fiidiyoyaashaas suuqa ku galay, qof walbaana markii la yiriyaa laga keenay Maryan Axmed laga keenaa la dhahay abaa, ayadaa luuqyada ku dirtay. Aniga kole fiidiyoyaasha dadka ii soo diray.
Maya. Shuuyay cadday, eeg shuuyay, fiidiyada hadda noo soo dirtay oo gabdhahan dee Gabdhahan eeg, xumaan ma samaynayaan oo meel bay fadhiyaan oo sab camal bay saas ugu dhex jiraan balwadii.
Aniga ma Zaynabey.
Gabadhani inay duubtay, yacni eeg, dad baa yirid lama rabo, eeg, iyadoo la dhibaatadayaa la dhihi karaa waxaasay samaysay.
Zaynabey, aniga qofka fiidiyoga ii soo diray, mii maqlaysaa qalbi? Fiidiyoga aniga qofka ii soo diray Maryan Axmedeeya ii soo dirtou dhahay. Fiidiyo qofka xogta ila wadaaga Maryan oo aniga Nairobi joogta, ma xasuustaa beriga isruwaalka qaadanaysa, dhexda banaysanaysa, niikinaysa, yaa xasuusanaya? Maalintaasaa lii sheegay aniga rikaatin lagu haysto, niman laga iibinayo, wax kale iska daay, ma fahmaysa? Balwad ayay nuucan Nairobi oo dhanna waa laga ogyahay.
Okay, iyadii hadda maalin waxaan maqlayay iyadoo la weydiinaya video ma laga hayaa, ay leedahay maya.
Ma aha waxaan anaga TikTok
Qof video maanta haddii video laga hayo waan idin dhahay, dee video baa laga haya, ilmaada rayaalow garab
Waxba kama jiraan walaalo, waxba kama jiraan. Dad badan oo caana Saynabay fidoya laga hayo lacag meeshaan rikaataa ku bixiya. Allah sahla amur, adigu boodogta walaal muudalakh.
Calaa kulli xaal dabadii.
Maya, anigu sheekadaa kama helin. Gabadh baa balwad intay duubtay baa fiidiyoyo laga duubo niman loo xereeyey, sheekadaas kama helin. Waxaa loo baahanya markaad qofka u doodayso.
Walaal Saynabay, soo baar, anigu waa inta lii sheegay kula wadaaga moogta qalbi.
Maya, eeg, waa ku fahmay. Eeg, aniga ahaan marka aan wax doodayo hadda, eeg, waxaan inay gabadha duubtay
Anigu fiidiyoyaasha mid kamida waa la
Nairobi Waa ka maqla wax saas camal,
Maya, aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Qofka waxaa u doodi kartaa qofku markuu uu ku dhex jiro fidiyagan inay iyadu duubtay ama cod lahayo, naaya maxaad fidiyada nooga duubtay, adiguna waa halkaa gashida, wax cadayn lagu hayo qofku waad dhihi kartaa war qofkaasi dhibaato ku jiraaye, ha loo tago oo ha la garab siiyo oo nima dadka gabdhaha waxaa sameeya ha loo soo xidho walay gacanta ku horreysa. Laakiin fidiyoyaan arkay oo dee gabdho balwad ku dhex jira, Mari Axmed baa intay duubtay baa iyadiina inta la qabtay baa la daroogeeyey baa lagu sameeyey, fidiyo baa laga hayaa, dee cadayn aan loo hayn qof dambi dusha lagama saari karo ma garan.
Aniga fiiri, sidii laiigu sheego horta baan kuugu sheegay Saynabay, may maqlaysaa? Su-aalna waa ku weydiinayaa. Group markay meel wada fadhiyaan, qofka kursigan ku fadhiya oo wax duubaya adigu bood qiyaasi karaysaa, ma fahmaysaa? Caqliga lagama soo tartamota.
Maya, qofka Hadda sug aan ku noqday.
Dee haa baayo, dadka kale meesha geeska ay fadhiyeen, qofka kursiga ugu dambeeya ku fadhiya, lugaheeda xitaa loo jeeda. Videoga dib waa u fiirin kartaa.
Dee walaal, qofku markaa ma Mayra Axmedeyda?
Dee waa Maryan Axmed dee qofka duubayaa lagu yidhi, ay gabdhahaba sheegaye, gabdhaha laftirkood wax laga duubaa sheegay.
Gabdhihii keen Halka keen gabdhaha hadda.
Alla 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 alla, ma keenayo walaal, maxay geliyey badaha? Aniga ma keenayo. Luuqa marka la iigu soo diray intaasaa la ii sheegay videoga, laakiin Maryan Axmed dee ayadoo sarqaansan laga hay, anigu ma arkay kuwa kale wax laga sheegay.
Maryan Axmed dee miyaad haysaa marka wax
Laakiin Maryan Axmed dee isagoo iyadoo cabsan isla dadka gruubkaasa haya, haa way hayaan, indhahaygaa lii saaray.
Gabdhahan ba la soo Diriye, iyada maxaa loo soo diri waayey?
Dee ayaga walaal macaanta ayadaa dirtay, ayadaa luuqyada ku dirtay, Maryanaa u dirta dadka. Ayaguna markii la weydiiyey sababtay gabadha videoga uga duubeen.
Maba soo bixin videogan shushu.
Fiiri.
Maba soo bixin soomaha.
Fiidiyoyaashan banaanka uma soo bixinin. Maryan Axmed ayaa luuqyada dad ugu dirtay, may fahmaysaa? Dadkii luuqyada ugu dirtay markii gabdhihii lala xiriiro la yiri maxaad gabadha rikaatada ugu haysataan, waxay dhahaan iyaduba videogan annaga iyadaa naga duubtay, annaguna ayadaan rikaato ku haysanaa. Warku waa sidaa walaal, haddaad runta doonayso.
Okay, waayahaye, gabdhaha kani ceebtoodii bannaankay taallaa.
Hadda eeg, wax caqli geliya gabdhahan banaankeeda ceebtay taalayo daroogadoodii iyagoo saa ugu shubaysa.
Ee, hadda Zainabey, ma labadiina murmayo, waxa ugu baxdee.
Dhagayso, daa ku dhameeyayso. Daroogadoodii bannaankay taallaa, iyaduna waxay duubeen, waxay leeyihiin rikaataan u haysanaa. Sharcigaasi sharci dhigaya waa maahe.
Maya, dee gabadha ra'yigeeday ka sheegtay, laakiin
Maya, maya, ra'yigeeda iyadu ka hadashay, laakiin anigu ra'yigaygan ka dhiibanayaa si Waxaan ku idhi maanta
Fadhi.
Zainabey, waxaa laga yaabaa ayaguna inay luuqyada ku dirayaan.
fiideo eegday gabdhihii kale maxay rikaato haysa ceebtooda banaanka taalle.
Ayagana inay luuqyada ku dirayaan baa laga yaabaa.
Habar yar weero weero Habar yar, adaa ifahmay, ay dhegayso. Guri naagaha lagu gadaa inta la geeya saytaa loogu iibinaya. Maryan Axmed ee Nairobi oo dhan waa laga ogaya wixii lagu soo sameeyey, ma fahmaysaa? Ilaa la gaarsiiyo guri in lagu afdubto oo lagu xirto. Daa walaala, Maryan Nairobi waxa uguma qarsoonay malaha TikTokan sheekadu imaanin, laakiin reer Nairobi oo dhan way ogyihiin.
Waayahay, Dhegeysta horta, dhegeysta. Maryan waxaa laga yaabaa ayana luuqyada siday wax ugu diraysa in ayadana lagu dirayo.
Daa waaba loogu diro hadda. Aniga waa taan kule waa
Oynana soo gaarin, oynana soo gaarin.
Dee caadi igu soo diray, maxaa u dhiiwey?
Daa way ii diideen walaala, lacagaa lagu qaataa la igu yiri, waaba la ii sheegay, maba la ii qarinin.
Okay, lacagaa lagu qaataa sooma? Su-aalaan ku weydiin, Shuushow, marka caqligaa ka shaqaysay, marka iyaga kasoo tagtay, dadka kasoo tagtay.
Haye.
Gabadhan waxay soo bandhigtay gabdhihii kale balwadoodii, soo maaha?
Haa.
Gabadhan balwadeedii lacagaa lagu qaadanaa, lama bandhigaayo. Sharcigaas intuu dhigaya, adigu baaba ceebaysan tahay, lacagtaas ku qaadanaysid fiidiyoga kani waa maxay?
Rikaatay ku
Ceebta waxaad maxaaba ii rikaataynaysaa? Dee aniguba kuma rikaatayn, shaaracaan ku dhigay.
Walaalo.
Wixii caqligu shaqeeyaa la rabaa, moogtaa?
Aan ku fahansiiyey Zainabey, mid ani midaan isleeyahay, ma fahmaysaa? Ani hal midaan isleeyahay, maadaama Nairobi ay joogaan, ayaguba ay ogyihiin hadhowti booliis iyo arrinta hadday gaartay inay riska ku galayaan.
Naaguhu caan maahan, dee, waxba laguma kala
Ma doonayaan inay soo galaan. Yaas, gabdhaha gabadha jiifta caan waaye, ma doonaya magaceeda halkan ayaan ka sheegay, laakiin gabadh caana waaye. Gabadha jiifta gabar caana, gabadha baatiga wadata waa gabar caana. Reer Nairobi caani gaandiska Nairobi ka mid tahay.
Waa ku noqdeen caanimadeedana.
Arrintaa walaala reer Nairobi faraha inta la xaqiiqada inoo keen, aniga laftirkeena xaqiiqada rabnaa qalbi noo keen xaqiiqada.
Ikaadi, ikaadi, shuushu, dhegeyso. Iisug, mid baa jirta, mid baa jirta inay haba tiraahdo markii loo diray cajaladaheeda, kilibyadeeda, inay tiraahdo: "Walaalayaalo, aniga qaladaa idinka galay, ha isoo dhiganin dibadda, ila gorgortama, lacag baa idin siinayaa." Way dhici kartaa ay Maryan tiraahdo, ma garatay? Ay ku xiraan, waayahay, naga iibso, lacagna sii, haddii kale waa kusoo dhigaynaa. Ay la biisho oo lacag u dirto dadka, waa dhici kartaa, ma garatay? Haddaa aniga idin soo qarxiyay, adinkana waa i qarxiseene, waa i haysaane, iga iibsadoo bil walba lacag aan idin siiyo biisha. Mid waa middaa. Midda kaleeto oo nagasti ah waxay tahay, gabdhaha hadday duubtay gabar, gabar duubtay haddee tay oo iyaduba duubtay, intii la is aaminay, guri la isugu tegay, la isku dhar dhigtay, yaa gabar duubtay gabdhaha. Horta maanta haddii la duubo iyo haddii basbaas lagu guro, horta in loo hiliyo baaba khaladaba, waa istubidad in dhagaha laga tumo waa laga jafo.
Wallaahi Habaryare weero, aniga meesha ma joogo, habaryar, meesha ma joogo, ma fahmaysaa?
Horta loo
Laakiin anigu markii gabadha aan arkay ayadoo ooynaysa, ayadoo rafaadsan, ayadoo fideoyaal qawnaanshaha iska soo, Maryan Axmed loogama baran, waan garanaynaa annaga dhan sooma, gabadhaas turan, qurux badan, makeup artist ah, halkaas joogta, Soomaalida ka dhex muuqata ee soo maahan, oo weliba gabdhaha ugu caansanaa TikTok kow kusoo caanbaxay kamid ahayd.
Gabdhuhu ma qaawana, fiiri, fiidiyoyadan maaha fiidiyoyo qaawan gabdhuhu.
Ma ahan xabiibti, anigu Maryan aan ka hadlayaa.
Yani madaxa u qaawan.
Maryan, aniga markaas waxaan raadiyey sababta ay Maryan isu qaawisay. Maryan ma garan inaad aragteen maalmihii ugu dambeeyey fiidiyoyaal waxay soo dhigaysa aan kuweedii hore ahayn, may fahanteen? Anaa marka qof weydiiyey dhalinyarada maaragtay Nairobi kamida, waxaan ku iri: "Maxaa ku dhacay Maryan Axmed?" Maryan Axmed waxaa dhigu fiidiyoyaashaan ay duubtay iyada aniga iisoo dirtaa laygu dhaho. Qofka videoga iisoo diray aniga ayadaa iisoo dirtay Maryan Axmedey, luuqyada ayadaa dadka ugu diraysa, gabdhahana ayadaa markii hore ka qaldaneed, si qaladan fiidiyoyaasha ayadaa uga duubtay.
Qofka kuu sheegaa rabaa in qofkaas ma yahay mise maaha, luuqaaga fiiraan mar.
Na anigu sheekadan kama helin, uma bogin, waxaana nagu bogin, mataqaanaa weero?
May luuqee fiiriyaa, TikToka mise?
WhatsAppka. Weero, may maqashaa? Aniga sheekadu markay igu socoto oo bahashu sax tahay waa laqaa dadka laqabaanahay ka daadegto. Hadday iga daadegi, hadda dhuunta ii taaganta, halkaa dhuunta abaasaa isku hayaa. Waxaan maanta waxaa leeyahay wixii aan lahaa caajisku waa kaabadda, caajiskaygii baan ku noqday, way iga degi weyday, dhuunta iga degi weyday. Sababta iga degi waxay tahay gabdhihii banaanka yaallaa mid caana ku dhex jirta oo iyagoo balwadi walaaqanaya baa Maryan Axmeday dadkii dhug ka soo siisay. Ayada kuwii laga duubayna waa lagu rikaataynaya, waxaa leeyahay lacag keen. Sharcigaasi intuu dhigaya wixii inuu caqliga gala baa la rabaa. Anigoo wax ummad soo qarxiyey miyaa laydayn lahaa? Soo laygama daba keeneen. Laqi kari maayo, walayga teenaan laqi karayna iga day. Xataa haddaan Shaah iyo biyo iyo casiir iyo caano iyo haddaan ku liqo xataa iga degi mayso, walaysan iga degin. Qof baa inta dhug laga soo siiyey balwadiisiyo.
Naa kafee ku liq, kafee liq, kafee.
Wallahi.